Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay arrimaha siyaasadda Soomaaliya kaga hayno kooda ugu waaweyn. Xoga xasaasi oo markii ugu horreysay laga helay qorshe Madaxweyne Farmaajo uu ka damacsan yahay doorashada iyo xubno ka tirsan xildhibaanada taageersan Madaxweyne Farmaajo oo dusiyey sir lama filaan ah oo ilaa iyo 2027-ka xukunku kusii joogi doono Mudane Farmaajo. Haddaba sidee ayay tilaabadan ku dhaqangelaysaa? Warka ayaad ku daawan doontaan. Beesha caalamka oo bilowday xog waraysi ay la yeelanayso dhinacyada siyaasadda isku haya, xogo cusub oo laga helay waxaa Xalane ka socda kadib burburkii shirkii teendhada Afisyooni uga socday madaxda federaalka ayaa idinla wadaagi doonaa. Duqa magaalada Muqdisho oo si weyn uga soo horjeestay aqalka sare, shaaciyeyna in lagu dhisay boob iyo sharci darro. Haddaba maxaa xilligan ku soo aadiyey? Ruushka oo la saftay Madaxweyne Farmaajo, taageero weynna u muujiyey qorshaha isbahaysiga saddex geesoodka ah ee Soomaaliya, Itoobiya iyo Eritreya. Puntland iyo Jubbaland oo ku dhawaaqay inay Soomaaliya burbur ka badbaadinayaan kadib fashilkii shirkii ugu dambeeyey ee madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada. Iyo hadalhaynta muddo kordhin loo sameeya hay-adaha dowladda federaalka oo korortay xilli ra'iisul wasaare hore ee dalka xogo cusub uu shaaciyey. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa warka insha Allah. Mar kale kulanti wanaagsan, aynu ku bilowna war. Madaxweynaha muddaxileedkiisa dastuuriga uu dhammaaday, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa markii ugu horreysay qorshihiisa doorashada iyo sida uu doonayo inuu xukunka kusii jooga la wadaagay xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa sida weyn ugu dhow Villa Soomaaliya. Xogta la hele ayaa sheegaysa inuu arrinkan ku soo qaaday kulan uu habeen hore la yeeshay qaar ka mid ah xildhibaanada taageersan intii aanu bilaaban kulankii Afisyooni ee shalay xukuumadda ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ay ku dhawaaqday inuu fashilmay, isagoona xildhibaanada la wadaagay inuu fashilmayo shirka Afisyooni, kadibna muddo kororsi 2 sana ah baarlamaanka uu qalinka ugu duugi doono hay-adaha dowladda. Wuxuu kaloo Madaxweyne Farmaajo u sheegay xildhibaanada taageersan oo ka mid a kutlada Hiil Qaran ee dhowaan la dhisay in muddada 2da sano ah lagu qaban doono doorasho qof iyo coda, kadibna la bedeli doono muddaxileedka madaxweynaha oo laga dhigi doono 5 sano, taasi oo uu hubo in isagu uu ku guulaysan doono doorashada dhacaysa 2023-ka, sidaasina uu xilka kusii joogi doono ilaa iyo 2027-ka. Xildhibaanada kulanka la yeeshay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo keliya ayaa ogaa muddo kororsiga 2da sano ah oo hay-adaha dowladda ee xilligoodu dhammaaday loo sameeyo, waxaana la yaab noqotay qorshaha cusub ee Madaxweyne Farmaajo ah in doorasho qof iyo coda dalka loo diyaariyo, lagana dhigo muddaxileedka madaxweynaha 5 sano, si ilaa iyo 2027-ka uusii jooga xilka madaxweynaha. Waxaa xildhibaanadan dusiyey xogtan ay yihiin kuwo si dhow ugu xiran Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kana mid ah dadka sida weyn ugu ololeynaya xukunka inuu sii joogo. Waxayse arrin fajac ah ku tilmaameen in madaxweynaha hamigiisa uusan ahayn 2 sano oo keliya oo qalinka loogu duugo, hase yeeshee ilaa iyo 7 sano uu doonayo xukunka inuu sii fadhiyo. Kutalada xildhibaanada taageersan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhowr jeer Muqdisho waxay ku yeesheen shirar kala duwan, iyagoona si weyn u taageeray dowladda, waxaana la dhisay iyadoo lagu jawaabayey kutalada Badbaado Qaran ee xildhibaanada mucaaradka iyo sidoo kale midowda musharaxiinta iyo madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland ay ka aasaaseen magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Qaybiyaasha caalamka ee jooga Soomaaliya ayaa bilaabay in ay yeeshaan kulamo hoose oo ay uga arrinsanayaan tillaabooyinka ay qaadayaan, maadaama uu fashil ku soo dhammaaday shirkii garwadeenka ay ka ahaayeen ee ka dhacayay teendhada Afisyooni ee ku taalla xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho. Sida xogtaynu ku helnay, wakiilada beesha caalamka oo kuwooda ugu tunka weyn ay joogaan xerada Xalane ayaa kulamo ay yeesheen waxay iskaga weydiiyeen tillaabooyinka xiga ay qaadi karaan haddii lagu kala tegey shirkii teendhada Afisyooni ka socday. Wakiilada beesha caalamka ayaa la sheegay in marka hore kulamo xog waraysi ah ay la qaadanayaan dhinacyadii shirka uu quseeyey, kadibna ay soo saari doonaan go'aan ay ku caddaynayaan mowqifkooda iyo tallaabada xigta ee la qaadi karo. Wararkaynu helayno ayaa sheegaya in beesha caalamka ay u aragto dowladda Soomaaliya uu hogaamiye Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland in caqabad ay ku yihiin in dalka ay ka dhacdo doorasho, iyaga oo isku haya dano gaar ah oo ay iska dhex arkeen arrimaha siyaasadda. Beesha caalamka ayaa qoraalkii ugu dambeeyey ee ay soo saareen ugu baaqay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada inay u turaan dadka ayna gaaraan heshiis, taasi oo meesha ka baxday, dhagahana ay ka furaysteen madaxda shirayey oo ugu dambayntii shirkoodu fashil uu ku soo dhammaaday.
Xeeldheerayaasha siyaasadda falanqeeya ayaa rumaysan in beesha caalamka markan looga fadhiyo inay caddayso mowqifkeeda, ayna ka shaqayso in dalka doorasho uu aado ama ay raalli ka noqoto damaca madaxweyne Farmaajo ah muddo kororsi 2 sana in qalinka loogu duugo. Si kastaba, dhaqdhaqaaqyo ay wadaan xubnaha beesha caalamka, waxaana xalay kulan ay la qaateen madaxda maamul goboleedyada taageersan dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoon u ballansan kulamo kale oo ay la qaataan madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland iyo madaxda dowladda federaalka si meesha looga saaro isqabqabsiga iyo khilaafka doorashooyinka. Waxaana dadaaladan ay ku soo aadayaan iyadoo shalay uu fashilmay shirkii madaxda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada uga socday teendhada Afisyooni ee rajada laga qabay in lagu xaliyo khilaafaadka doorashooyinka laguna dhammeeyo isjiidka madaxda dhexdooda. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo la hadlay warbaahinta ayaa duray dhismaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, isagoona sheegay in sharci darre lagu dhisay. Cumar Finish ayaa shaaca ka qaaday in aan loo marin hanaanka wadqaybsiga 4.5 dhismaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana beelaha qaar la siiyey xubno badan, kuwo kalena lagu tuntay xuquuqdooda, isagoo carabka ku dhuftay inay tahay cadaalad darro horay loo sameeyey. Sidoo kale duqa magaalada Muqdisho waxa uu tilmaamay in dad la dana gaar ah aqalkani ay ku dhiseen si deg deg iyo booba. Waxay ahayd in waxaa la dhisayo awood qaybsiga 4.5 lagu qaybsado amaba tirada gobollada lagu qaybsado, intaba lama samaynin. Beel waxay qaadatay 8, midna 17. Taasi ayaa horta jirta. Marka beesha 17-ka haysata waxay rabtaa in ay difaacato oo aan laga qaadin, waana cadaalad darro, ayuu yidhi guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho. Si kastaba, hadalkan ka soo yeeray duqa magaalada Muqdisho ayaa ku soo-aya xilli gobolka Banaadir ilaa iyo 13 xubnood laga siiyey xubnaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana u ansixiyey xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, halka uu saxiixay dhankiisa madaxweynaha qaranka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cumar Finish waxa uu sheegay in habdhismeedka aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya uu yahay mid sharci darre ah, loona baahan yahay dowladda in dib u eegis ay ku samayso. Qodobo kale oo xiisa leh arrimaha siyaasadda Soomaaliyana daaranaya inoo soo socda, balse markan, kadib burburka ku yimid shirka madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada uga socday teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho iyo cadaadiska kaga imaanaya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, si gooni ah madaxweyne Farmaajo, beesha caalamka, waxaa soo baxay taageero xoogan oo madaxweyne Farmaajo ay la garab taagan yihiin dowlada ay ka mid tahay Ruushka. Dowladda Ruushka waxay sheegtay inay taageerayso isbahaysi saddex geesooda oo madaxweyne Farmaajo uu la samaysto dalalka Itoobiya iyo Eritreya. Safiirka waddanka Ruushka ee Addis Ababa ayaa sheegay in waddankiisu uu taageerayo isbahaysi saddex geesood oo ay samaystaan dowladaha Soomaaliya, Itoobiya iyo Eritreya, isbahaysigaasina loogu magac daro Xulufada Geeska. Safiirku waxa uu sheegay in qorshaha isbahaysiga uu muhiim u yahay nabadda Geeska Afrika oo ah gobol ay ku badan tahay xasilooni darrada. Safiirka ayaa xusay in si loo helo nabad iyo xasilooni waarta oo ka dhalata Geeska Afrika ay dowladda Ruushka garab istaagayso isbahaysiga, soona dhoweynayso hindisaha lagu dhisayo isbahaysigan saddexda dowladood ay samaysanayaan. Dowladaha Itoobiya, Soomaaliya iyo Eritreya ayaa sanadkii 2018-kii ku dhawaaqay isbahaysiga Geeska Afrika oo ah mid ay ku midaysan yihiin saddexdan dal, kaasi oo ka shaqaynaya isdhexgalka dhaqaale iyo kan bulshada Geeska Afrika, sidoo kalena ay dalalka iskaga kaashanayaan ammaanka, ganacsiga iyo horumarinta. Madaxweynaha Eritreya, madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa dhowr jeer ku kulmay caasimadaha saddexda dal, iyaga oo kala saxiixday heshiisyo ay ku wada shaqaynayaan, isbahaysigoodan ay kusii amba qaadayaan. Waxay u ballansanaayeen kala saxiixashada heshiis cusub oo dhinaca amniga ah. Madaxweyne Farmaajo ayaan u safri lahaa magaalooyinka Asmara iyo Addis Ababa, hase yeeshee waxaa safaradiisa ishortaagay beesha caalamka oo tiro saddex jeera ka baajisay madaxweynaha inuu dalka ka baxo, sababo la xiriira inaan xal laga gaarin weli arrimaha doorashooyinka, caasimadan ay ku sugnaayeen dhammaan madaxda maamul goboleedyada dalka u joogay xalinta khilaafaadka doorashooyinka Soomaaliya. Qaybihii dambe ee warkaynu isla soo gaarnay. Madaxda maamulka Puntland ayaa si kulul uga jawaabay eedeyn uga timid xukuumadda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo ku eedeysay inay yihiin jidiyo jahadiid hor taagan in dalkay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah, taasi oo Puntland ay ku tilmaantay tillaabo qiiq isku qarisa. Wasiirka warfaafinta Puntland Cabdulaahi Cali Xirsi Timacadde ayaa ku dooday in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ahaa ninka soo jeediyey in lasoo kala nasto, sidaasi darteedna aanu jirin shir fashilme, hase yeeshee ay iyagu ka maqlayaan fashilka shirkan xukuumadda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Shir fashilme ma jirin. Madaxweynaha wakhtigiisu uu dhammaaday ee Farmaajo ayaa codsaday in lasoo kala nasto, dibna la iskugu soo noqdo. Kabacdina shir jaraa'id ayuu qabtay wasiir Dube, intaasi ayaynu ognahay, ayuu yidhi Timacadde oo la hadlaya laanta afka Soomaaliga ee BBC da.
Wasiir Timacadde ayaa intaasi raaciyey in sababta uu madaxweynuhu u dalbaday in lasoo kala nasto ay tahay in la isku fahmi waayey ajendaha shirka looga hadli lahaa, isagoo sheegay in ay doorasho ogol yihiin balse ayna aqbali doonin wax ka duwan doorasho xor iyo xalaala, isagoo dhanka kale carabka ku dhuftay in labada maamul ee Jubbaland iyo Puntland imika lagu eedaynayo in iyaku shirku burburiyaan, hase yeeshee ay ku taagan yihiin waddadii saxda ahaa. Cidda tanaasulka samaynaysa annaga weeye, cidda rabta in Soomaaliya ay badbaado annaga weeye. Labada dowlad goboleed diyaar ayay u yihiin in mar walba la qabto doorasho xor iyo xalaala oo la isku yimaado, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Si kastaba, Puntland waxay ku eedaysay dowladda federaalka Soomaaliya in iyadu shirka ay fashilisay, islamarkaana maamul goboleedyada kale aysan ogeyn meel shirkaasi uu ku fashilmay, ayna ka maqlayaan xukuumadda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Ugu dambaynna, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo qoraal kooban soo dhigay bartiisa Twitterka ayaa ka hadlay xaaladda kasii daraysa ee doorashooyinka dalka kadib fashilka ku yimid shirka ka socda Afisyooni. Cumar Cabdirashiid oo haatan ka mid ah senatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in ujeedka laga lahaa fashilka wadahadalka doorashada dalka ee 2021 ay tahay muddo kororsi la doonayo in loo sameeyo hay-adaha dowladda, sida uu hadalka u dhigay. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka oo hadalkiisa sii wata ayaa ka digay in muddo kordhin horle la sameeyo iyada oo aysan jirin heshiis siyaasadeed oo la isku raacsan yahay. Sidoo kale wuxuu intaasi kusii daray haddii la qaado waddadaasi iyada oo aan la isku fahmin lana iska indhatiro xaaladda adag ee xilligan jirta, in laga dhexli doono cawaaqib aan la mahdi doonin. Ujeedka laga leeyahay in la carqaladeeyo wadahadallada si ay u burburaan waa kordhinta wakhtiga hay-adaha dowladda iyadoo uusan jirin heshiis siyaasadeed oo la isku raacsan yahay taageersanna arrintaasi, waxaana keliya halis ay ugu jirtaa inay keento xasilooni darro iyo kala qaybsanaan, ayuu yidhi senatarkan ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, ahaana ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya warka. Haddaad ku cusubtahay channelka, nagu soo bir, subscribe dhowr kuma, kadibna fura gambaleelka. Tan iyo kulanti dambe, nabaday.
Dowladnimo jir, dowladnimo joog, dowladnimo jir, dowladnimo joog.